Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda biyaha, wasiirka maalgashiga, wasiirka ciyaaraha, hoggaanka xisbiga Kulmiye heer gobol iyo heer qaranba, hablaha xisbiga Kulmiye, odayaasha, cuqaasha, waayeelka beesha Harti ee halka caawa soo cabiray, indhihiinuna arkaan, cidna aanay ka maqnayn. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyayaashii xafladda oo aan ka xusayo Nadiifo, Weris, Filsan, inta iyo intii la shaqaysayba, in badan baana magacooda iyo xaawaba aad baan ugu mahad celinaya. Intaa kadib, xafladdeennan caawa ka duwan xafladihii hore loo qaban jiray ee xisbigu qaban jiray ama xisbiyada kale ee Somaliland qaban jiray, aanna ka xusayo saddex qodob sababaha ay kaga duwan tahay xafladihii hore loo qaban jiray. Waa marka koowaada, waa xaflad saamayn ku leh ama muhiim u ah qaranka Somaliland, inta midnimada iyo wada joogga iyo isku jirka iyo wada joogga ummadda jecel. Waa xaflad Caasho Buraale u mahad celinaya. Waa xaflad niyad jabinaysa intii shaydaanka la shaqaynaysay ee lahayd magaalada waa laga guuray, Harti ma joogo, Harti Somaliland maaha. Intaa kadib waxaan doonayaa beesha Harti ee caawa halka fadhida taariikhdeeda inaan in yar ka iftiimiyo. Waayeelku waa og yahay, laakiin waxaan u iftiiminayaa dhallinyarada isla beesha ah ee aan taariikhdeeda ogeyn. Markaan ku horreeyo dhinaca Warsangeli, horta suldaanka guud ee Somaliland Ingiriisu ictiraafsan yahay wuxuu ahaa Maxamuud Cali Shire. Suldaanka keliya ee 9 sannadood u xidhnaa ee jasiirad ugu xidhnaa xornimodoonka Somalilandna isaguu ahaa, midna ma labeeyo. Suldaanka sameeyey xuduudda ugu dheer ee ay Boqor Cismaan kala samaysteen oo ka bilaabmaysa Maydh dusheeda ilaa iyo Taleex dusheedana isagu ahaa. Ninka taariikhdaa leh oo Somaliland sidaa u leh, waxaa nasiib darro ah inaanu maanta qaybtood aaminsanayn inay leeyihiin. Dhinaca beesha Dhulbahante haddii aan iyadana yar eego, halgan Somaliland gashay kii ugu weynaa ee gobonnimo doon loo galo ee international ah ee yaalla maktabadaha adduunka waa kii Daraawiishta Dhulbahantaa lahaa. Marka aan taariikhdii Garaad Cali xusuusto, ninkii keliya ahaa ee ka miir qabay waqooyi markii koonfur lagu darsanayey ee yidhi u kaadiya isagu ahaa. Haddii taladiisa la raacayana ama maalintaa la raaci lahaana, wax badan oo la tabanaya maanta may dhaceen. Dhinac kastoo aad eegtaba Somaliland Harti baa leh. Harti Xamarna ma leh, Baydhabona ma leh, Kismaayona ma leh. Somaliland buu leeyahay, Berberuu leeyahay, Burcuu leeyahay, Ceergaabuu leeyahay. Intaa waxaan hawada u marinayaa ka u haysta inaannu halkan nimid, ka u haysta inaannu qaxi karno, ka u haysta inaannu halkan ku fududnahay. Intaa kadib, dowladda maanta jirta oo hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda jirta, waxaan doonayaa laba hal inaan caddeeyo. Horta marka hore, waa xukuumaddii ugu dimuquraadisanayd iyo madaxweynihii ugu dimuquraadisanaa. Su'aal baa lay weydiinaya, waxaa la leeyahay muxuu ku dimuquraadi ahaa? Doorashadii ugu macnaha weynayd ee ugu cadaalisanayd ee caalamku ammaanay ee ka dhacday Somaliland waxay ahayd tii isku sidkanayd ee labada qole. Waxaa qabatay xukuumadda hadda jirta. Madaxweynuhu wuxuu diiday inaannu adeegsanno hantida qaranka, inaannu awoodda adeegsanno, inaannu wax wada gamcagamcayno.
Waxaa ku xigay tartankii ururada. Rag badan oo islahaa dowladda idin wadato waa soo baxaysaa baa dhacay. Rag badan oo isla dowladdu idinma rabto waa laydin ridayaa baa soo baxay. Horta waxaanu nahay xukuumadda nooca xalaasha uga ah doorashada. Qodobka saddexaad waxa weeye lacagta doorashada lagu gelayo doorashada Noofembar ee inagu soo socota dhammaanteed annagaa bixinay. Taas waxay caddaynaysaa sida aanu doorashada u doonayno cadaalad iyo dimuqraadina u nahay. Wuxuu yidhi waxba yaanu xeerna ii dhigan xoolana isii xaashaya nin idinkaa xagdiye xubhi waa yaab. War ninka naga soo hor jeedow intaasoo dhan qir afka alla ku goy. Waxaan kaloo caawa halka ka sheegayaa inaannu qaban doono doorashadii ugu dimuquraadisanayd oo goobjoogayaashii ugu badnaa ee caalamka ka soo qayb gala ay iman doonaan oo xor ah oo xalaala. Haddaba markaan doorashadaa helo oo xor iyo xalaashaa ku helo oo caalamku goobjoog ka yahay, bal hadalka ka dambayn doonana waa isla ogaan doonaa. Waxaa caqliga bini aadanka iyo taariikhda bini aadankaba ku cusub nin yidhi waa kula tartamaya. Haddaanu tartanno aniga Koore mid baa dheeraynaya. Igamaba dheerayn kartid ninka aaminsan oo haddaad iga badiso adigu heli maysid. Waxaas wax komanka sanisku aqbalayo maaha, laakiin khasab buu ku laqayaa, wuu laqayaa, ninkii laga helaana wuu laqayaa. Doorashadana waa helaynaa biidni illaah. Waxaanu ku helaynaa waxaanu qabannay, waxaanu ku helaynaa waayo aragnimadayada, waxaanu ku helaynaa annaga oo af saddex joor doorasho gallay oo hellay, waxaanu ku helaynaa barnaamijkayaga, khibraddayada. Xaqiirinta ugu badan marmarba waxay soo odhanaysaa waxay ka mid yihiin dadkeena. Mid baad arkaysaa odhanaya Kulmiya muxuu qabtay? Bal shan hal baan caawa idiin xusaya. Kulmiya maalintuu xisbi yimi xukunka, afar magaalo oo Somalilaana baa lacagta Somaliland ka socotay. 12 magaalo oo waaweyn oo Somalilaana lacag kalaa lagu isticmaalaya. Dalku ma lahayn jid isku xidha, ciidanku darajo ma lahayn, wasaarad dowladeed oo foog ku jirtay ma jirin. Afar joor buu islabalaabay mushaharka ciidanku iyo ka shaqaaluhu. Bal ninka aqoon-yahankee caawa hadalkayga dhegaysanaya dib ha u eego shaqaalaha dowladdu intay markaa ahaayeen iyo intay maanta yihiin. Waxba hadalkaygaan idinku dheerayn, hool kulul baa lagu jiraa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.